Saqdii dhexe ee habeenkii xalay ayaa magaalada Laascanood ee xarunta u ah gobolka Sool abaara labadii habeenimo waxaa ka bilowmay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland ee horey ugu sugnaa magaaladaasi iyo ciidamada maamul goboleedka Khaatumo State oo iyagu in dhawaalaba kulaalayay magaalada. Sida ay sheeganayaan, lama sheegin khasaare dadweynaha magaalada soo gaadhay, balse labada ciidan ayaa midba dhinaciisa guulo sheeganaya. Dagaalkan oo muddo 3 saac ku dhow socday ayaa laysu adeegsaday noocyada kala duwan ee hubka, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo ay magaalada ka soo galeen Koonfur Galbeed magaalada Laascanood, halkaasi oo fadhi u ahayd ciidamo ka tirsan Somaliland oo aaggaasi degan, islamarkaasina ay labada ciidan isku dhaceen. Dhawaqa madaafiicda iyo rasaasta laysu adeegsanayay ayaa soo wada kicisay dadweynaha ku nool magaalada. Habeenkuna waxa uu ahaa habeen uga duwan habeenadii kale dadka ku dhaqan magaalada Laascanood habeenkii xalay, waxaana in badan aan isku daynay inaan xidhiidh kala duwan la samayno hogaamiyayaasha labada dhinac ee hirdan ku dhex maray. Dhinaca Somaliland oo aan la xidhiidhnay guddoomiyaha gobolka Sool Xaaji Jeen Yare ayaa isagu ka gaabsaday in uu wax faahfaahin ah ka bixiyo dagaalkaasi isagoo ku sugan magaalada Hargeysa, balse waxaan gabagabadii ku guulaysanay inaan helo wasiirka amniga iyo difaaca Khaatumo State Maxamed Ducaale, waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima. Waxaa dhacay guutada Danab oo ka tirsan ciidanka Khaatumo State of Soomaaliya ee ay xalayto isheleen ciidan ka tirsan maleeshiyada ka timid Hargeysa ee ku sugnayd xerada ku taalla xabaalaha magaalada Laascaanood duleedkeeda ama Kurta Sayidka. Ee halkaas waxaa dhex maray dagaal aada u kulul, hub aada u fara badan baa laysku riday. Waxaa halkaa ka dhashay khasaare aada u fara badan oo dhimasho iyo daawac iyo gaadiidba leh. Dagaalkaasi wuxuu socday intii muddo ah. Ciidankii Danab wuxuu halkaa ee Khaatumo State wuxuu ka baxay isaga oo nabad qaba dhammaantii, oo dhimasho iyo dhaawac midna uusan gaadhin. Taasina waa bifadlillaahi tacaalaa oo ay sabab u tahay qofku hadduu xaqudirir yahay inuu had iyo jeeraale Ilaahay guusha siiyo, oo qofka daalimka ah ee muctadiga ee ku soo xadgudba ummadba waxayna u sheegayaan qofkii ku soo xadgudbay ee aan ka bixin dhulkooda in ayan iskafaynin, fara cidida ay isula tegayaan, ayna diyaar u yihiin inay xoreeyaan dhulkooda oo dadkaa ku soo xadgudba ay ka xoreeyaan. Shacabka iyo waxgaradka iyo siyaasiga Khaatumo ka tirsaana arrintaas buu kula socdaa, hormuudna ugu yahay.
Maahan markii ugu horreysay ee dagaal noocani oo kale ah uu dhex maro Somaliland iyo Khaatumo taniyo intii la aasaasay maamulkaasi.